بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Ataxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxinaa si noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Muuqaalka waqtiga aan soo duubaayo jimco ayay ii tahay. Jimco wanaagsan dhammaantiin ayaa idin leeyahay. Walaalaha igu cusub waa idin soo dhaweynaa walaalayaal, waa ku mahadsantihiin inaad noo imaateen. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay, waqti walba i garab taagan, isubood gareeyo, dhinacooda aan la iga soo mari karin, jazaakum Allahu khayran walaalayaal, aadaan u mahadsantihiin. Waqtigan adag ee aan ku jirno walaalihii ii muujiyey garab istaaga 100%-ka ah, walaalayaal beerka idinka ogsooni, aadaan u mahadsantihiin. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rabaa muuqaalkayga caawa inaan kusoo qaato, hadduu Ilaahay yidhaaho, wiilkan walaalkayga ah. Magaciisa waxaa la yidhaahaa Cabdishakuur Shaashaa. Cabdishakuur waa weriye Soomaaliyeed, waa weriye beelaha Jareerweyne. Waxaan rabaa marka muuqaal baraha bulshada uu soo dhigay ee maaragtay shalay gelinkii dambo, yacni aan arkay, muuqaalkaasaan rabaa inaan ka falceliyo oo aad u jeedaan. Codka waa idin sii deyn doonaa. Waxyaabihii uu ku wanaagsan yahayna ammaan ayuu ku leeyahay, wixii uu ku qaldan yahayna inaan nidhaaho no way, waxaas aad maaragtay samaynaysid wax loo baahan yahay ma aha. Xilli adagaa lagu jiraa qadiyadda beelaha Jareerweyne, wax la dhayalsada iyo wax calaalcan iyo jileec iyo maaragtay, yacni waxaan ka dareemaa nin daalan oo aad u jilcay oo maaragtay haddana raadinaya anaaninimo inuu yahay. Waxii barahan bulshada lasoo dhigay qaldan, halkii ay ka dhaceen qaladkaas ayaa lagu saxa oo maaragtay runta loogu sheegaa. Telefoonkiisa waa hayaa, si gaar ahaaneed waa ula hadli karaa, laakiin si public ayaan rabaa inaan maaragtay muuqaalkan inaan ka xanaaqnay beelihii Jareerweyne haddii aan nahay dhammaanteen inaan u sheegno oo maaragtay Jenaraal Sheegow maanta jareer iska dhaafee dad fara badan oo muxsiniin ah ayaa u oynayo, maaragtay garab istaaganoo cadaaladiisa iyo maaragtay inuu helo xaqiisa u qaylinooyo. Macadallaahi, adigii maanta beelaha Jareerweyne ahaa haddii lagu yidhaaha ka waran, waa nin aqoon-yahan ahoo nin maaragtay indhihii beelihii Jareerweyne noocan aa u hadlaysid, no way, wax aan kaa aqbalayna ama aan kaa yeelayna ma jirto. Shalay muuqaalkaygii xalay aan soo geliyeyna way ku jirtay oo mid kastoo jiljileec maaragtay, nin kasta ee jiljileec iyo ooyin iyo baryo iyo la yimaado waa in laga dhex saaraa bulshada. No, waxna anfacaya ma jirto. Annaga waxaan ku jirnaa waqti adag, waqtigii aan maaragtay xurriyaddii Ilaahay uuna siiyey heeryadana saaran aan iska qaadi lehnan taagana. Adoo maanta rijaal ahoo maaragtay waddankii dhexdiisa dhibaatada lagu haayo beelaha Jareerweyne ka warqabo, haddii maanta aad la soo istaagtay Xasan Shiiqoo, Xasan Shiiqoo, Xasan Shiiq waxaan dagaal ahayn nagama dhexeeyo. Xasan Shiiq waa ninka na dhibaateeyey, waa ninka maaragtay 24 saac in la gumaado beelaha Jareerweyne ninka ka talinayo. Maxaa noogu tacsiyeyn waysay? War nin joogaada ujeedaa layidhi jiifkaada looguma daro, nin jiifkaada ujeeda joogaada looguma daro. Kas iyo maagu intuu dadkaadii u dilay ayuu haddana maaragtay kaa aamus. Waxaad la soo istaagtay barihii bulshada, maxaa noogu soo tacsiyeen wayseen, maxaa noogu yeeli wayseen? No way, jiljileecaas iyo waxaa kaloo la soo istaagay oo aad aan uga xanaaqnay annagoo fara badan oo qurba joogta weliba u badan, in uu noo soo diray maaragtay baaq uu leeyahay waa inaan bixinaa magti wiilasha maaragtay naga xiran. Wiilashaan maaragtay geesiyaalka ee aa u jeedaan waa wiilashii maaragtay Jenaraal Sheegow markii dulmiga lagu soo qabanayay wiilashii lala qaqabtay. Waa awood dowladeed, ishaar dowladeed ayaa lagu dhibaateeyey. Way xiran yihiin nimankan, waa la xiray, geesinimaa lagu xiray, geesinimadii ama ku dhimanayin ama lagu soo daynaa. Cid loo daba fadhiisanayay ciqaalaan ha la soo aruuri, lacag hala keeno, waxaasuu barihii bulshada la soo istaagay. Ayaan rabaa inaan runta u sheegon maaragtay si fiican aan u canaanto. Weliba haddii aan hortaagnaa lahaa wax kalaaba dhici lahay, waayo waqtigan aan ku jirno nin jiljilcan oo waxaanoo kale ku hadlaya haddaan arko indhahan ka dharbaaxa, indhaha meesha aan ku arko. Waxaa idinku dhacay walaalayaal, maxaa idinku dhacay? 24 saacan wax idiin sheegnaa, siday kaa noqotay? Haddii weriye aad tahay, siyaasadda waa la bartaa maaragtay, si gaar ahaaneed awoodda iyo xoogga u saar. Sheegow waqti oo mudnaa oo loo hiilinin, yaa u hiilin lahaa? Ninkii u hiilin lahaa adaa aheede, kow adaa aheede, maxaa hiilada u bilaabi weysay? Maaragtay yacni waxa uu ku hadlayo o dhan waa wada qalad. Xilligii Sheegow la xiray, ma og tahay inaan kula soconno Oo abaalmarin ahaan Xasan Sheekh uu kuu siiyey wasiir ku-xigeenka maaragtay ee warfaafinta ee Hirshabeelle, ee lagu yiri maaragtay orodoo Cali Guudlaawe cambuulada u kari. Sow kuma dhihin Xasan Sheekh? Markii Sheegow la xiray kadib ayaa lagu siiyey xilka ah beenbeenta ah ee aad ku aamustay adoo mikrofoonkaada xur kuu yahay. War dad aad macaaridaysid 24 sacan kugu soo celceliyaa. War dad aad macaaridaysid, dad maaragtay dadkaada dhibaateynayo, dad xaqaygaan rabaa aad leedahay ayaad u shaqa doonanaysaa. Sideed uga shaqayn kartaa? Sideed shaqadaas uga qayb qaadan kartaa haddii aadan la mid ahayn Dahaba Suusuu iyo Ciimooy iyo maaragtay Cabdifataax Qaasin iyo nimanka xunee maaragtay 0.5-ka ku fadhiya meesha, nimanka facooda aan maaragtay la loolami karin? Noocaasoo kaleento ayaad ka mid tahay. Shalay mikrofoonkaada xur kuu ahaa. Wargeerida hal maray imaataa, hal maray imaataa. Adiga dadku guwaabinaysid waa in dhulka maaragtay Jareer Weynow hal marood dhulka lugaha ku haysiin ayaa maaragtay adkaysigeena loo baahan yahay. Adigiyaa adkaysan la waxaa shaqo ugu doonan kartid maanta Hirshabeelle wasiir ku-xigeenka warfaafinta magacuyaal waaye, boronownaa tahay, magacuyaalaaa tahay. Maxaa qabataa? Xafiis maa haysataa? Xaggee ku shaqaysaa? Mikrofoonkaadii shalay YouTubekii YouTubelihii aa aheyd ayaa tahay oo maaragtay janalkaada muuqaalo soo gelisaa oo maaragtay aad ka soo hadashaa. Shalay maxaa kuu diiday inaad si gaar ahaaneed adigoo madax bannaan oo ciddii ku dhibta iyo ciddii maaragtay kuu dhow iyo ciddii kaa dheerba ka hadli kartid oo si madax bannaan uga hadli kartid? Adoo awooddaas leh ayaad isgelisay maaragtay in aad shaqaale noqotid. Okay, shaqaalanimada goormaa lagu siiyey? Sheegow markii la xiray. Maxaa lagugu siiyey? In lagugu aamusiyo. Niman fara badan ayaa naqaanaa oo beelaha Jareerweyne ah oo markay afka soo qaaqaadaanay soo kala taagaan jaga aan munaasab ahayn iyo isbisiininimo iyo meel xaxaaqid lagu aamusiyo. Adiga muuqaalkan shalay aad soo dhigtay, no way beelaha Jareerweyne inaad ugu soo diri kartid maaragtay baaq, aad dhihi kartid lacag ha la soo aruuriyo, lacag waa in la keenaa, maaragtay magtiyaan bixinaynaa wiilashaan maaragtay sina loogu soo deeyo, waa inaan magti bixinaa. Wiilashaan Sheegow ayaa lala xiray, dulmi ayaa lagu xiray. Xasan Sheikh iyo dowladda beenbeenta ahee uu sheeganayo maanta annagaa uga baahan inuu magna siiyo ee nala dhibaateeyey, ee maaragtay sida xun loo dilay wiilashii hortiisa lagu dilay Jenaraal Sheegow ee asaga u dhalay. Kadibna maaragtay sidoo maanta dambasta wejiga looga shubay, magaalada Muqdisho dhexdeeda lagu jiijiiday asagoo jenaraal ahaa, kadibna xabsi la geeyey, maxkamad qaldanoo aan maaragtay sharciyeysneen lagu soo saaray 24 sac gudaheed. Dad badanaa maanta maaragtay ku jiraan xabsiyada. Maa lasoo saara maxkamad? Meeqa maraa Siid Cali la maxkamadeey? Maa maaragtay la toogashaa lagu xukumay? Maxaa maaragtay 24 sac gudaheed wiilashaan loo dedejiyey? Waxaa la og yahay dadka ka dambeeya inaysan looma ooye looma aaradii lagu sharooteeyey ay ku astaaman yihiin. Sida maanta aad la soo joogsatay barahan bulshada ee aad leedahay Xasan Shiiqow maxaa noogu soo tacsiyeen weysay? Xasan Sheikh ninka dilay waaye maaragtay Sheegow. Siduu qof qof dilo ugu tacsiyeeya? Maxaa si kaa, maxaa kaa qaldan? Sideed beelihii Jareerweynoo idil aad iskaga dhigi kartaa nin anaani ood u dhihi kartaa maaragtay anay riyadayda ahayd? Sheegow qof kasta oo hool u qabtay oo beelaha Jareerweyne ah ee difaacay, dagaal la galay, hadday wiilashaan yihiin, hadday wiilashii shalay geesiyaalka ahaa ee magaalada Muqdisho kala xirtay ee maaragtay ilaa garoonka laga soo saaro diyaaradda ee u kala xirneed ee naftooda maaragtay dul dhigay, kuwaasoo idil waajib saaran uu ahaa. Laa shukr cala alwaajib. Kuwa dibadda ka qaylinaayo maaragtay siyaasi Siidow, Sheegow madaxiisu magaalada Muqdisho uga soo tagay ee uu ku dawarsanaa maaragtay waddamada kale qurbanacaseedka ah ayuu ku nool yahay. Maaragtay adi kaliga ayaa isxijinaysid. Hadalladaadoo dhan hadallo noocaasoo anaani ayay ahaayeen. Waxaan ku leenahay marka waa ku sixaynaa, runta kuu sheegaynaa. Waxaan u arkaa muuqaalkaas aad soo gelisay wax aad ku kala dheeraynaysid beelihii Jareerweyne, wax aad ku raadinaysid dadka maaragtay xilka beenbeenka kuu dhiibay inay maaragtay cabsi aad meeshaas kaala soo kulantay ood baqaysid armaad kursigaas weysaa. Yacni waxaan kaa arkaynaa oon kaaga jeednaa maaragtay qofkii aad ahaan jirtay qofaa ahayn inaad tahay, inaad isbeddello fara badan la imaatay. Maxaa dhaantaa marka Dahaba Suusu iyo nimankan kaleente maanta siyaasiyiintii oo aad leedahay federaalka siyaasiyiin ku jiro oo xildhibaanaha isoo weeraray, anoo hub aan iskaga celiye iyo maaragtay lacag aan iskaga celiye aan haysanin, dadkii beelihii Jareerweynoo idil ee dal iyo dibad argagaxa ogaanta ka riday magaalada Muqdisho ayaad maanta waxaad ku tilmaamaysaa inay adiga kuu adeegayeen, inay adiga garab istaag keliya kuu ahaayeen, inay adiga maaragtay dad kuusoo gurmaday ay ahaayeen. Ee aragtidan iyo fikirkan iyo in Sheegow meedkiisa gacanteenna aan soo gashano idil wax adig kaasoo fulay oo maaragtay kugu bilowdo oo kugu dhammaado ay ahaayeen. No way, Aad ayaa ugu qaldantay muuqaalkaas baraha bulshada aad soo dhigtay. Ma ahayn muuqaal aad maaragtay kasoo fikirtay, muuqaal aad ka fiirsatay ma ahayn. Meeshii lagaa handadaayey iyo meeshii aad ka baqaysay iyo haddii hadalkaadaba uu yahay cantarbalashkaas, waxaan ku dhihi lahaa dib isugu noqo, iska sax. Hadal aan xubin lahayn, hadal aan maaragtay yacni midba midka ku xigo dhaawacyo fara badan iyo kala dheeraansho beelaha Jareerweyne u keenaya ayuu ahaa, waana ku qaldan tahay. Muuqaalkaas waa inaad ka saartaa, kadibna aad apologize weliba buuxo aad kasoo bixisaa. Hadalladaadii dib u daawo, dib u dhegeyso. Qofka waa inuu qaladkiisii markuu arko uu qiran karaa, uu dhihi karaa no way, waxaan ma ahay wixii aan ku hadlayay. Sidee ku keentay inaad maaragtay beelihii Jareerweynoo idil ee dal iyo dibad difaaca maaragtay Jenaraal Sheegow u soo istaagay, waqtigoodii u soo huray, waajib saaranna ay ahayd keliya jareertii iisoo gurmatay, Soomaalidii iisoo gurmatay? No, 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 no. Cid aa Sheegow ka xigtid ma jirto. Baaqa aa soo diraysidoo aa leedahay lacag ha lasoo aruuriyo, wiilashaana lacag kusoo daysanaynaa, maaragtay waxaana la dhahay waa inaa haddii aad rabtiin in nilii soo deeyo mag aa bixisaan. Sideen mag ku bixinaynaa? Sideen mag ku bixinaynaa? Xuquuqdeeniyaa maqan maaragtay oo annaga aan lahayn oo loo baahan yahay in annaga magna la siiyo. In wiilashan waa la dhibaateeyey, ayagoo maaragtay dembi aan lahayn ayaa xabsi lagu aruuriyey, la xukumay, la maxkamadeeyey. Waxaasoo idil ayaa la xisaabtan u baahan, waxaasoo idil ayaa u baahan in bannaanka lasoo dhigo oo la rabay inaad ka qaylisid oo mikrofoonkaada uu ahaado midaan damaynin. Ha lagu xiro, ha lagu dilo, ha lagu yeelo, nin ragaa u tahay. Haddii lagu dilo mid ku bedelaa buuxo. Maxaad uga baqaysaa geerida? Maxaad uga baqaysaa hadalka rasmiga ee loo jeeda ee maaragtay inaad dadka wejiga ka saartid ay tahay? Yacni wasiir ku-xigeenka warfaafinta, kursigaygaan rabaa inaan ilaashto. Niman fara badan oo nuucaas ah waan ku soo daba jirnaa, bannaankaana soo dhigaynaa, manana matalaan, namana matali doonaan. Haddii 30 sano beenbeen maaragtay lagu soo cunaayey beelaha Jareerweyne xaqoodii iyo maaragtay waayeelka barakaca ah, war Boosaaso iyo dhulkaasoo idilow weligood ay tegin ayay ku yihiin qaxooti, maaragtay waddanka dhexdiisa ay qaxooti ku yihiin, Muqdisho dhexdeeda ay qaxooti ku yihiin. War dibadihii qofka qaxooti ha ku noqdo, yacni waddankiisi maaha, laakiin qof dhulkoo ku dhashay ee uu lahaa abka ab intaasoo maaragtay milyan oo sano uu deganaa, ka waran qaxooti ku noqday. Dadkaasaa idin sugaaya. Markaasaad nin walbaba ou bac gooni ou wataa oo rabaa in jeebkiisa xoogaa loogu shubo, oo jeebkiisa xoogaa loogu shubo. Maxaa maaragtay Xasan Sheekh inuu si gaar ahaaneed kugu yeero, ku yiraa Shaanshaayow maaragtay intaana qaadee warkana soo gabagabeeye, aamus. Warka aad maaragtay baraha bulshada soo dhigtay ee aad qaylinaysid wax kale oo ka muuqda oo gaajo aan ahayn ma jirto, oo aad rabtid si gaar ahaaneed in lagaala xaaltamo maaragtay Jenaraal Sheegow. Jenaraal Sheegow aqoon-yahanow Ilaahay ka dhaliyey, maanta isku duubmay, yacni u soo jeestay inuu maaragtay heeryada saaran iyo waayeelkooda iyo caruurtooda iyo dumarkooda maaragtay la barakicinayo inay u dhintaan. Dadka u soo bareeray ayaad rabtaa maaragtay hadallo fallaar kala gelinayo, kala dhaqaajinayo, aan isku soo dhaweynaynin inaad maaragtay aad soo dhex dhigtid. Hadalladaadan waxaa raacinaysaa midnimada. Walaalayaal, aan ilaashano midnimo. Hadallada aad ku hadlaysid midnimo ma ku imaan kartaa, walaalayaal? Walaalayga janalka Dhaqaaqa Daxashide, wiilkan ayaan maaragtay ninkaanaan si toosa ula hadlooyaa. Marka ii dulqaata, maadaama barahii bulshada uu soo dhigay oo muuqaaladiisii janalo kale inay sheergareeyeen ay qaateen, haddana maaragtay ay sii dhigayiin, annagana aan dhibsanay haddaan nahay beelaha Jareerweyne qurbo joogta khaasatan ku nool maaragtay Yurub, aan diidnay arrinkaas ee aan rabno inaan caalamkoo dhan aan la wadaagno beelaha Jareerweyne meel kasta ay ku nool yihiin, Australia, America, dhammaantiin walaalayaal, nus dollar lagu bixin karo in wiilashaan lagu soo dayo ma jirto. Wiilashaan si geesinimo ah ayay maaragtay ugu jiraan xabsiga Xasan Sheekh iyo inta uu xukumo beenabeenayda ah, ama wiilashaan dhalinyarada maaragtay beelaha Jareerweyne waxay ku soo daynayeen xaniinyahooda ama xabsigay ku jiraayiin. Wax ka dhexeeya ma jirto, wax ka dhexeeya ma jirto. Baaruudaanoo ballan ballantii aan qaadnay waa inay naga go'naataa. Nimanka noocaan oo kaleento calaacalka iyo jiljileeca iyo bararaqda iyo maaragtay cantarbalashka meelaha lasoo istaagayo, no way, waa inaan iska dhicinaan ka hor imaanaa. Waa lagu yaabaa Shaashaayo, waa lagu yaabaa. Wallaahi way gadoodsan yihiin beelihii Jareerweyne, meel kastay caalamka uga sugan yihiine. Maad joogtid ood hadalladan jilcanood meelaha lasoo joogsanaysid yay adiga ku liqine, maa joogtid. Taasaan kaaga digaa aniga oon ku leeyahay ka joog. Muuqaalka idiin sii daynaa walaalayaal si isagana u daawado waxyaabihii cantarbalashka ahaa. Inta aan kasoo goyle waa yartahay, muuqaal dheer oo meel laga qaato aan leen waa ku dawaqay, aada ugu dawaqay. Waxaan raadinayay maaragtay fariinta uu ninkan sido, xaggee baad niciimay maaragtay ka qaadata ood.
Bulshadii beelihii Jareerweyne meel kasta caalamka uga sugan yihiin aad la wadaagtaa, aad tiraa: "Walaalayaalow, wiilkan walaalkeena arrintaanu noo soo diree, hore aan usii kacno, wax aan qabanno, wax aan sameyno." Meelaan ka qaataan waay oo dadkii markaan maaragtay communitygii aan iskugu imaanay, groupkii oon ismaqalnay, aad baan reject u saarnoon diidnay. Marka waxaan ku leeyahay, maaragtay, arrintan tacsi maxaana loogu soo diri waayey iyo calaancalka iyo Norway, nin dambe oo beelaha Jareerweyne oo calaancalaayo kan kasoo horbaxaayo, maaragtay, arkaayo, waa inuu dhagaha ku dhuftaa, waa inuu dhinac nooga dhaqaajiyaa. Waa shalayaan ka hadlay baqiilka, xaasidka, rufiyaanka, maaragtay, fuliga, intaasoo dhan waa inaan iska horwareejinaa. Waa waxa nagu fadhiyo oo diiday inaan dadka, maaragtay, asaageena aan la jaan qaadno. Ninna asaagii inuu, maaragtay, addoonsado looma abuurin, waana la addoonsadaa. Yaxaa indhaha isaga tiraysin? Waana la addoonsadaa. Yacni dalkii dhexdiisii aa u dhalatay yaa lagugu addoonsadaa. Hooyooyinka, maaragtay, gobollada degan dirintii ay soo falkiyaan dukaan ay la hor istaagaan ma laha. Qof qaxooti ah, qof soo galooti ah oo, maaragtay, ugu yimid meeshoodii ayaa wuxuu leeyahay: "Iga hor leexo, iga hor leexo." Walaalayaalow, Ilaahay idinku dhaarshee, miyaadan arrimahaasoo dhan aadan ka danqayninood, yacni ka jixinjixaynin? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxay yihiin? Wuxuu ku leeyahay: "Dhiigga igu jiro, dhiigga igu jiro." Dhiigga kugu jiro inuu ku siiyo maba ahanba, adoo xuquuq kaa maqan tahay oo cadaalad u baahan oo, maaragtay, magdhow u baahan, inaad tiraahid: "Annaga teeni waa ka tanaasulaynaa, wax kaloo aan awoodno mala." Waxaas cantarbalashka ahow la soo istaagay barihii bulshada uu leeyahay, maaragtay, annaga xuquuqdeenii, maaragtay, waa ka tanaasulaynaa. Waxaan wax ka daran ayaa, maaragtay, usoo aan soo aragnay oon usoo jeednay. War waxaan wax ka daran haddaa aan soo aragnay, maaragtay, inay nagu sii socoto miya? Waxaanu dadkii lasoo hor istaagay, walaalayaal, yacni walaalaha, maaragtay, garab taagan ee, maaragtay, Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay, walaalayaal, adkaysi insha Allah. Muuqaaladayda isdaba joogga ah u adkaysta, sababtoo dadkayga ayaan rabaa fariimahan inaan gaarsiiyo, dadkayga ayaan rabaa inaan hurdada ka kiciyo, dadkayga ayaan rabaa inaan runta u sheegoon iraaho dadka nuucan oo kaleentay calaancalaayo aan iska hor leexino. Bal annagii nala dhameeyey oo nala dilay ee dambasta madaxana loogu shubay ee, maaragtay, nala dhibaateeyey oo waqti walba dhibkana lagu haayo oo hadda u dambaysee Sheegow suntii la siiyey oo u dhintay ee, maaragtay, waxyaabo kaloo been ah iyo barobaganda iyo Cabdilshideeye warqaya ay soo qorteen ayaan hadda waxyar ka hor aan arkayay. Maaragtay, nin aad 3 beri 4 beri tacsidiisii aa ka hadli weyse, hadda inaad, maaragtay, warqada Cabdilshideeye aa soo diyaarsatidoo nin xunoo, maaragtay, nuuc kaleentu u eg loo soo dhiibo. Taasna muuqaalkayga muuqaalka ku xigo ayuu ahaanaa. Laakiin hadda waxaan taaganahay geesiyaashan xabsiga ku jiro. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarada beelaha Jareerweyne xaniyahooda inay kusoo baxaan, geesinimada waa inay kusoo baxaan. Waa sidii 60-ka daqiiqa shalay loogu qabtay hosbitaalka Banaadir ee la yiri waan qaadanaynaa, waana qaadanaynaa. Nuucii oo kale waa inay nimankan kusoo baxaan. Waa ahaan weyso awood waa loo yeelan waayey in lasoo bixiso maana, waa inay meesha ku jiraan. Sheegow meeshaa lagu dilay, ayagana Sheegow kama fiicno. Taariikhda qormayso, waa in ayagana meesha dhexdeeda lagu dilaa. Ma nin shalay, ma nin la dilay u horeeyaan ayaga? Maalin kastaa la dili jiro, baakadaha wejiga laga saaraya. Ma nin la dilo? Noo soo deeya, noo soo deeya. Nimankan ama waxay kusoo baxayiin sidii kartidii iyo geesinimaday meesha ku galeen. Wuxuu leeyahay, maaragtay, Sheegow ayay difaacayeen ayagoo ka kala carari karo oo daaqadaha ka bixi karo. Oo waay ay uga cararayiin inay difaacaan, ay la dagaalamaan dadka cadowga ahee kasoo horjeedo ee shaarka dowladda u adeegsanayo? Wayba kusoo dhaarteenoo niman geesiyaal ayayba ahaayeene. Waay aad, maaragtay, bajintan kaleento iyo jiljileecan iyo waxaan kaloo alla imaanaysid maxay tahay? Naaga hadday qabaan, hadday dhintaan, asaaya loo saaraa. Meeqaa asaay loo saara? Meeqaa asaay loo saara? Mayagaa bilaabanaa? Hadday, maaragtay, ay dhalinyaro yihiin, wiilal kaleento fara badan waxa ogaantaa shalay soo baxay aad arkayseen waa beelaha Jareerweyne. Ilaahay baana badiyey badanoo beeqaan daranka inaan iska dayno. Hooyadeeye, Ilaahow kuu naxariiso. Hooyo, Ilaahayow kuu naxariiso, naxariista janno ku siiye. Waxay dhihi jirtay: "Sabuul safaaday saca cunaaya," tiri. Sabuulka markuu safaaday, safaad waxaa la yidhaha uu xumaado. Sabuul safaaday saca cunaayo. Dad safaaday sidee la yeelaa? Maaragtay, qof xumaaday sidee la yeelaa? Maaragtay, wax lagu qabsanayo male. Maaragtay, in la qorqoro oo la tootoosiyo oo sida la raba laga dhiga lama yeeli karo. Yacni sabuulka markuu halaabay tiri, xayawaankiyaa la siinaa, lo'dii intay ka dharagto iyo caanaheedii hilibkeedii laga loonaanaa. Sabuul safaadi saca cunaa, dad safaadi sidee la yeelaa? Sidaasay dhihi jirtay. Walaalayaal, warkayga aad iyo aad uu dareen xooggan u xambaarsan yahay. Waxaan rabaa muuqaalkiisina idin sii deeyo. Daawasho wacan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala rajadaydii ahayd in generaalka aan lagu aasin cisbitaalka ciidanka xoogga, oo markaas aan u arkayay inay tahay geeri labaad, uu Ilaahay ii aqbalay.
Waxaa igu garab istaagay dad badan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. Ugu dambeynna waxaan ku guulaystay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala anoo kaashanaya dadkaas Soomaaliyeedna kaashanaya, Jareerweynena kaashanaya. Halkan waxaa laga samaynaya guddi isku dhaf ah oo odayaal, aqoon-yahano iyo dhallinyaro ah. Guddigaas ayaa waxay ka shaqaynayaan inay bixiyaan lacagihii magta ahaa eena lagu sheegtay. Waxaan ognahay dad badanaa dhowr su'aalo ka keenay. Annaga xuquuqaan lahayn, dadaana laga dilay, dadkiina laga dilay magtooda waana loo diiday. Laakiin annaga teenna waa la rabaa, waana bixinaynaa, oo waxaan wax ka daranaan soo aragnay. Hadda haddii intaasna loogu simay, alxamdulilah ayaan taagannahay. Inaan magtaas iska dhiibno ayaan ku baaqayaa. Lacagahana la xadeeyo oo cid lagu og yahay markaas loo diro, ama dalka ha ahaato ama dibadda ha ahaato, si dhallinyaradaas 22-ka ah ee xabsiga ku jirta aynan xabsiga ugu ilaawin. Waxaad ogaataan, haddii generaalka aad jeclaydeen, generaalka uu geesi idin ahaa, ragga uu ragga ku ahaa waa ragga xabsiga ku jira ee geesiyaasha ah, ee garab istaagay, ee nafta u huray, ee inay la dhintaan go'aansaday iyagoo ka bixi karay guriga. Waxaan jeclahay inaan raggaas u istaagno dhammaanteen oo aan ka shaqayno inay xurriyaddooda dib u helaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa naga baxay geesi garab waayey wakhtigii uu mudnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa walaalkeen qaatay. Ma awoodno annaga wax aanan ahayn wixii aan hadda samaynay. Wax kaloon awoodno maysan jirin. Intii aan karnayna waa samaynay. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga jeediyo mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, Sheegow arrintiisa waa kaala quusannay. Horeyna aniga waa u sheegay inaan arrin Sheegow ku saabsan kaala hadlaynin. Tii Allahna u timid, Ilaahay u naxariisto. Laakiin waxaad ogaataa dowladdaada iyo xisbiga aad xukuntaba inay barmadow ku tahay in haddii xataa cadaawad aad u qabtaan qof muslin uu ahaa Sheegow, qof muslina oo dhintay inaad dhihi weysaan Allah u naxariisto, waa ayaan daro. Sheegow wuxuu ahaa nin geesiya. Sheegow wuxuu ahaa nin qarankan u soo dagaalamay. Sheegow wuxuu ahaa nin dowladnimadan qayb ka soo noqday oo u dagaalamay oo u dhaawacmay ayuu ahaa, oo dhiiggiisa u qubay oo dhididkiisa u qubay. Waxaan ka xumahay in adiga iyo xukuumaddaada iyo dowladdaaduba ay ka aamustay geeridii. Waxaanse la yaabay, maxay tahay sababta idinka oo dhan aad isku raacdeen oo dowladdii o dhan ay isku raacday? In yaroo Ilaahay qalbigooda raxmad ku shubay mooye, maxay ku dhacday in Allaha u naxariistay aad u quuri weysaan walaalkii muslimka ahaa ee geeriyooday? Waa barmadow oo idinku taalla, mana iloowi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Qof walba oo na soo garab istaagay intii aan garabka u baahnayn, qof walba oo noo tacsiyeeyey markii aan tacsida u baahnayn, ma ilaawi doonno. Qof walba oo na dhagray intii aan u baahnayn garabka, ma ilaawi doonno. Qof walba oo isagoo noo tacsiyeyn kara yas iyo bahdil darteed noogu tacsiyeyn waayena, weligan ma ilaawi doonno. Si gaara ugu mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala oo aragtidaydii ahayd in generaalka lagu duugo halkii uu asal ahaa lagu duugo, iyadoo ay ila dagaalamayaan xildhibaano federaal ah oo aan dhaqaale, awood dhaqaale iyo awood hubba aanan ku gaarin. Go'aankaygii aan qaatayna waxaa igu taageeray rag iyo dumar Soomaaliyeed, rag iyo dumar Jareerweyne ah. Maalintii aan bartamaha laamiga shirka jaraa'id ku qabanayay ee aan nafsadayda halis u gelinayay, anigoo aanan staff wadanin, anigoo uusan qof kale i garab taagnayn, aan nafsadayda halista u gelinayay ee aan shirka jaraa'id ku qabanayay oo ay wax kasta igu dhici kareen, go'aankaygu wuxuu ahaa in generaalka lagu aaso deegaankiisa. Keligay ayaana ahaa, ogaada. Laakiin markii aan laamiga istaagay waxaan helay garbo badan. Midnimadii iyo garbihii aan helay ayaa sababtay in riyadaydii ay rumowdo. Haddii uu Shaashaa keligiis ahaan lahaa oo uusan heli lahayn taageeradii aad siiseen iyo garab istaaggii aad siiseen, maanta riyadan dhammaanteen aan ku wada faraxsannahay maysan noo rumoobi lahayn. Laakiin waa aragti ka soo bilaabatay qof.
Waxaan filaa inaad daawateen waxaasuu lasoo shirtagu baraha bulshada lasoo istaagay. Maaragtay, waxaa maaragtay aan Xasan Shiiqow iyo boontiga igu weyn waxay tahay calaacalka aad baraha bulshada lasoo joogsatay iyo cantarbalashka. Aad baan kaaga xanaaqnay, mana yeelayni inaad 24 saac aad maaragtay Noocaasoo kale aad usoo joogsatid adoo geesi ah, adoo dagaal diyaaroo ah, adoo dhimasho diyaaro ah, waxaan ahayn ma soo hadli kartid. No way. Maxaa la calaan calaysaa? Dadkaadiyaa dhiban oo 24 saac sidaas la yeelooya. Okay, sidoo kale marka aad leedahay sheegoobaad iigu soo gurmateen, sheegoobaad maaragtay garab igu siiseen, sheegow cid aa ka xigtid malaha. Anaani nimo ayaa kaa muuqata oo ah inaad adiga sheegow hal habeen aad dadka ka xigtidoo adiga lagugu asxaanfalayay ama adiga maaragta weji lagaaga raadsanayay. Waxa sheegow loo qabanayo idil cid ku taqaana ma jirto. Inta magaalada Muqdisho maanta dhaqaaqaysa iyo inta qurbaha ku nool iyo inta gobollada ka qaylinaysa, ilaa Jalalaqsi, ilaa Buulo Burto, ilaa Beledweyne, ilaa maaragtay Buurane, ilaa Shabeellada Hoose, Shabeel, meel kasta oo beelaha Jareerweyne, Kismaayo ayaa laga banaanbaxay. Dadkaasoo dhan maaday maaragtay ay kusoo maraayeen, maaday maaragtay kugu xushmaynayeen, maaday kugu taageerayeen? Beelihii Jareerweyne oo igu taageer wuxuu leeyahay dadka Soomaaliyeed ayaan kaashanayay, Jareerweyne ayaan kaashanayay. No way, Jareerweyne aan kaashanay ma ah. Marka aa hadlaysid waa inaa u hadashaa haddaynu nahay beelaha Jareerweyne, annagoo isku duubanoo beelaha Jareerweyne, hooshii aan qabanay oo noo suurta gashay, hooshii aan rabnay oon saas samaynay. Waa inaad u hadashaa annaga, annaga, annaga. Dad kala baxsan manihin man maaragtay Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, beelaha Jareerweyne meel kastay caalamka ku sugan yihiin, qof kastoo hadlaaya waa inuusan anaani u hadlin ee u hadlaa annaga, annaga, annaga. Adiga shaksiyaa tahay maaragtay, haddii aad tiraahd anaa la iigu kaalmaynayo, ma adaa dhashi sheegow? Waa la ii garab istaagay markaa dhehaysid, guri aad dhisanaysid miyaa oo lagugu garab istaagay? Sheegow, dad fara badan oo beelaha Jareerweyne ah ayaa naftooda u huraayo, diyaar u ah, rabaanna inay maaragtay cadaaladda ay saaraan maaragtay Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa. Ha shaqada way socotaa. Marka calaacalkan iyo niyad jabkan iyo waxaan aad la imaanaysid kaama yeelayno, mana rabno. Midda kale, maaragtay markii aad leedahay lacagta waan bixinaynaa annaga, ma aragtay waa ka tanaasulaynaa xuquuqdeena, mag ayaana la warsaday wiilashaan. Haddii rabtiin in naloo soo deeyo, mag ayay maaragtay loo baahan yahay. Ninkii sheegow rabayo, ninkii sheegow jeclaayow, dadkii difaacayo waay dadkaani lacag hala soo aruuriyo. Waa lacagtii wuxuu leeyahay. Marka dad guddi waa in loo xilsaara, kan waa in loo xilsaaraa. Nus euro, nus dollar qof beelaha Jareerweyne ah oo bixin kara ma jirto. Warkayga waa maqlaysiin, waa anigoo ah afhayeenka beelaha Jareerweyne, waa Naciima. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, nus dollar qof bixin karo oo ma aragtay wiilashaas in lagu soo deeyo loo qaaraami karo ma jirto. Yacni hadalka aan ku hadlayo keligay ma aha, guddigoo idil ayaan ka keenay. Maaragtay waa imaqlaysiin, nus dollar qofkii bixiyo waaba lagu naaraaba, aakhiro naarubu ku galaa qofkii nus dollar bixiyo oo wiilashaas lagu soo deynayo. Qalad waa in lacag lagu soo deeyo. Ayagaa u baahan magdhow in la siiyo, ayagaa u baahan inta ay xirnaayeen. Bal maxay ku xiran yihiin hadda? Maxay ku xiran yihiin? Waxay ku xiran yihiin ma jirto. Waa la iska xirtay sidii xoolihiia meel lagu haystaa. Qolaas anaa kaa xoog badan. Waa xoog ayay arrintan u baahan tahay. Xaniyihiina inaad dul fuushiin, ma dulfuuli kartiin, dadkaan ma iska dhicin kartiin. Wax dowlad la yiraaha ma jirto, dowlad wax la yiraaha ma jirto. Xasan Sheekh inuu beelaha Jareerweyne ou ciqaabo, ou gumaado, ou madaxa uga istaago ayuu usoo laabtay. Doorka horena wuxuu idinku sameeyey waa ka warqabtiin. Midda kale, markii aad leedahay maaragtay nin yahow shaashaayow, hadalkaada kama daalayo oo waa sii wadaa oo waa sii wadaa haddaan idhaaho, maaragtay muuqaalkane aadu usii dheeraanaa, mana ahan mid aan maaragtay soo gabagabayn doono. Marka aad leedahay maaragtay aniga muxuu ahay aragtidaydii aan bilaabay, kan aan bilaabay, waa loo soo halgamay arrinta beelaha Jareerweyne inay qayliyaan oo ay doodaan oy xaqooda dhacsadaan. Dhalinyaradan maanta dhiigga huraayo, dad fara badanoo ka horreeya soo maaragtay bilaabay arrinkan. Aaway Arbow, Arbow Ramadaan samaa soo socotee sankaleertiisa kaleexo? Aaway dadkii aas-aasay ee maaragtay la xisaabtamaya, miisaska u garaacay? Yah, waa la wada sumeeyey dadkaasoo dhan. Yacni dadkaasoo soo bilaabay. Aawe Professor Cumar Enow? Aawe maaragtay Mawliid Macaane? Qaraxaa lagu dili oo loola jeedo asaga iyo Dalxe. Sidoo Dalxe uu uga badbaaday, Dalxaa ku jiray. Sidoo kaleento abtigay Cali Cismaan Jidow ayaa ku jiray. Aawe maaragtay Sheekh Jaamac? Aawe maaragtay muxuu ahaay Injineer Yarow, Shariif Aadan? Dadkaasoo idil ayaa gurmadkan xoogan soo waday oo qalinisu dhiib waayo, ayagaana soo gaarsiiyey inaan annaga meesha kasii wadno hooshaas iyo dadaalkaas la soo bixiyey. Haddii aad maanta ma aragtay inaad calaan ceshido, Xasanow, Xasan maxaa noogu tacsiyeysa? War Xasan tacsiyad kama rabno, af xaaraan cunayna tacsimaba ka rabno. Qof habeen iyo maalin xaaraanta ku qabaysanaayo, cunaayo, maaragtay ku hergelaayo, Allah u naxariistadiisa, Ilaahaygii abuurayba ma yaqaanee, xaggee ka imaanaysaa? Maaragta ma looga baahno.
Malaayiinta aad u jeeday oo muslimiinta ahaa ayaa u tacsiyeeyey. Sheegow ugama baahna, ahlu janno waaye, shahiid waaye, waa la dilay, gacanka gardaranaa dishay, cadow waa dilay. Sidaas daraaddeed nagada maaragtay calaacalka. War u hadal sidii siyaasiyidooboo kale, gobonnimadu ku dhimo, waryaa, geesinimadu ku dhimo. Maxaa kugu dhacay? Naftu hal maray go'daa, ma 20 jeeraa dhiman lehed? Waa maya. Wallaahi inaanan ku ag taagnayn maanta, inaanan ku ag taagnayn. Waxaan ku leeyahay muuqaalkaas waa inaad ka saartaa, kadibna aad apologize ka soo bixisaa, ood beelihii Jareerweyno idil aad maaragta ka siisaa. Hadalladaada tafaruqay keenayiin, anaaninimay keenayiin. Aniga, aniga, aniga ma Ilaahay ii rumeeyey riyadaydii, Ilaahay ii rumeeyey, beelihii Jareerweyne isoo garab joogsaday, dadkii Soomaaliyeed iyo beelihii Jareerweyne oo maaragtay isoo garab istaag. Maaragtay adi maa dhalay Sheegow? Dadka maa ka xigta mise adaa dhalay? Dadka aa arkaysa maaragtay shalay, subxaan Allah, iskugu soo baxay maaragtay magaalada Muqdisho, beelaha Jareerweyne oo idilay ahaayeen. Ma afar ilma adeeray ahaayeen? Ma aheen. Meel kasta oo maaragtay beelaha Jareerweyne ay degaan ayay ka imaadeen. Dadaa soo raacay maaragtay gawaari, dadaa soo lugey. Haye, marka walaalayaal, muuqaalkayga intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Sheegow cid uu u baahan yahay oo maaragtay Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa ama tacsi uga baahan yahay ama uga baahan yahay garab istaag ma jirto. Dhalinyaradaas Soomaaliyeed ee beelaha Jareerweyne ee xiran nus dollar lagu soo bixinayo ma jirto. Walaalaha beelaha Jareerweynow, meel kastood caalamka joogtiinood iga daawanaysiin ood iga maqlaysiin, nus euro oo lagu soo bixin karo nimankaas magta keenaana la yiri, mag keenaana la yiri. Maalin intaas aan ka darnayn ayaan soo marnay. Haddii ay arrinta saas tahay, waxaan sameyno ma naqaano. Sidaanaaba alxamdulilaahi aan ku nahay. Maxaa alxamdulilaahi ku nahay? Alxamdulilaahi ma sidaanaan ku nahay in nala duleeyo, nala dandareysto, nala dhibaateeyo, ma aragtay nuucaas naloola dhaqmo. Nabad haddii la rabo, nabad la tuugay nabad ma aha la yiri. Nabad la tuugay nabad ma ah. Haddii maanta magaalada Muqdisho nabad laga rabo, wiilashaas waa in lagu soo deeyaa ayagoo maaragtay loo raacinayo weliba si sharaf leh, in la siiyo magtoodii iyo intii ay xirnaayeen abaalmarin iyo xaalmarin la isugu daro. Xurnimadoodana waa in la siiyaa. Waa la siin waayo soo maahan? Waa noo socotaa waryaa, waa noo socotaa waryaa waaye. Ha baaruudda waa in la afuufaa. Baqdinta maxay tahay? Dalal daris ah ayaan leenahay. Dalalka dariska ah kulligood meeshay kasoo aruursadaan maaragtay waxa ay idinku dhibaateeyaan. Sheegow inuu maanta magaalada Muqdisho si xoog ah looga soo bixiyo wiilashii iyo gabdhihii iyo hooyooyinkii iyo odayaashii beelaha Jareerweyne ee halka qadiyad ee ka qaatay, ee midnimadooda Ilaahay uu mideeyey, ee xoogga iyo awoodda uga soo saaray maaragtay ayagoo isku duuban dal iyo dibad uga soo saaray Digfeer. Nisaa laga dhaawacay maaragtay laba nin dheedheel may ahayd, baaruudaa lagu soo bixi. Jawharaa joogtaa, 85 kilomitir ay u jirtaa magaalada Muqdisho. Maxaa u tegi weyse oo maaragtay qorigaada u qaadan weyse oo isbitaalka Digfeer hortiisa aa u istaagi weyse? Qalad waaye waxa aa kusoo hadashay. Kadaa tafaruqa iyo kala dheereynta beelaha Jareerweyne aad maaragtay ku samaynaysid. Afarta makane shalay inta meesha taagneed iyo lixda Shiidle iyo Jareeroo idil xisaab ma laha, xisaab ma laha. Maxaa dhacay marka maaragtay anoo isoo xigay, maadaama oo maaragtay aa igu kaalmayseen, Jareeroo i garab istaagay, kanoo i wixii cid aa ka xigtid maaragtay Jenaraal Sheegow ma jirto. Markaa hadlaysid anaaninimada iyo anaa kaligay ahaa iyo anaa kan ahaa iyo kaligeeyaa inta soo istaagay iyo gurmadaa inta ka helay iyo kaalmaa inta ka helay, waxaasoo dhan naga jooji. Calaancalka iyo dadkan maaragtay dowladda isku sheega aad u calaancalaysidna jooji. Intaasoo fariinan kuusoo diraa, waa aqbali weyse, warkaada wuu socday. Naciimo Odowaana baraha bulshada 24 saac way joogtaa, makaa heraya anigan. Marka edab iyo maamuus iyo walaaltinimo iyo maaragtay kala dambeyn waa inaan ku soconaa, oo qof walbaba mikrofon inuu iska soo qaato uu barraq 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 cantarbalash waxyaabaha nalooga faa'iidaysanaya na kala daadinaya ayay nuucaas tahay. Tala wadaag sameey, dadka la tasho, maaragtay aad ka soo qaadanin mikrofoonka intaanan soo hadlin ka hor. Mataqaanaa inta dad ee maaragtay aan gruupka aan la soo hadlaayo oon maaragtay fariimihii la iisoo dhiibo markaas aan soo qaadayo. Waxaad samaynaysaa wada tashi bixi, dadka kaa cilmi badan, dadka kaa aqoon badan hoos fadhiisa oo walaalahaada. Haddii aad weriynimo barato, micnaheedu maaha inaad wax kasta aad taqaanid. No way. Cantarabalashka naga daa iyo calaacalka. Subxaan Allaahi, waqti adagaan ku jirnaa oo loo baahan yahay guubaaba iyo maaragtay iyo maanta dhan inaan maaragtay isdhiirigelinno oon maaragtay hor u soco ma ogiye gadaal u socod dhan aanan yacni samaynin. Waxaana xasuusinaysaa mar aan intaan ka darneenaa jirto, mar aan intaan ka darneenaa jirta. Hadda waxaaba waaye alxamdulilaahi haddii nala yiri magta keena, dadku waa idiin sii daynaynaa, Idinka tiini liga dilayne wax ay tahay ma laha. Waryaa, dhiigga biyo ma aha. Waryaa, dadka annagana laga dilay waa inay lasoo saaraa, ma aragtay, isla xisaabtan miiska waa in lasoo saaraa. Dadaa nalaga dilay, nalaga bahdilay, nalaga sumeeyey. Haye, maxay tahay maaragtay tanaasulka annaga dadkeena aan ka tanaasulayn? Maxay yihiin wiilasheen? Maxay yihiin dadki meesha lagu dhameeyey? Muxuu yahay Jenaraal Sheegowgan hadda qoyan oo maaragtay sunta la siiyey? Waryaa, dadkan inaan la xisaabtanaan rabnaa. Haddii aad maaragtay adiga aad dan ka leedahay, maaragtay, Cali Guudlaawe iyo maaragtay iyo xukuumadda, waxyaabaha beebeenta ahoo isbisiiniga ahoo lagaa siiyo, maaragtay, wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Maxaa warfaafin? Warfaafin mikrofoonkaada kugu filan. Yaa u warfaafinaysa? Dad aad maaragtay kasoo horjeedidoo habeenii maalin ku ciilaayo, calool xumay igu dileen, kana igu dileen aadhey, sidaad damacday inaad mishaar u doonatid ood u shaqaysid adoo madax banaan yeeli kartid. Maxaa ku hoos dhigay? Maxaa ku hoos dhigay? Waa ardullaahi waasica, irsaaqada Ilaahay waasac waay. Haa, hadda waxaad rabtaa kursigaas ilaalintiisi iyo wixiisii inaad sii gashid, kadib aad maaragtay calaan cal iyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh hadduu kuu yeero ee aad u tagtid, adaaba maaragtay halis ku sugan, adaaba halis ku sugan oo ah beelihii Jareer Weyne inay ku liqaan. Waa idin salaama walaalahayga janalka Dhaqaaqa Daxshide. Muuqaalkayga aad u dheeraaday, waa ku mahadsantihiin sidaa u daawanaysiin. Marka wax soo gaabanaya ma jirto, insha Allah. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka khayrkaa aad dhaaftide. Waa ku soo celinaa walaalahayga beelaha Jareer Weynow, meel kastood caalamka uga sugan tihiin, nus dollar qofkii bixiyo waa lagu cadaabaa adduunka korkiisii, aakhira waa cadaaba ku mutaysanaysiin. Idinkoona la dulminaayo, dulmigii inaad lacag kusii bixisiin, inta in la eg dushiina lacag laga dhalinaa 24 saac. War shacabkiyaa lacag idinka dhaliya dusha oo idin nabsado, dowladdiyaa idiin soo jeesatay. Barakicin inay tahay guryihiinni iyo beerihiinni la barakicinayo waa ujeediin. Dowlad shaarkeeda inta lagu adeegsado, lagugu dhameeyo, lagugu dilo, lagugu bahdilo, xabsi lagugu geli ayaa maanta waxaa lagu leeyahay ma fiyooba wiilashaan, waa la jir dilaa 24 saac. Toos waa inay u dhintaan ama xurriyadoodii iyo xaqoodii oo weliba xaalmarin iyo magdhow ay la socoto annagaa u baahan in nala sii, waa nala sii waayin. Soo maahan? Xaniyaha idinku yaalo midiyaa idinka jarjaraa dhammaantiin.